Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wsala allahuma calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wa asxaabihi waman tabicahum biixsaani ilaa yowmi iddiin. Waxaan maalmahan soo wadnay taariikhdii iyo tahriibkii, barnaamijkii qeybtii taxanihii labaad. Inkastoo maalmahan xanuunsanaa, waa ka cudur daaranaya saaxiibada haddaan ka soo daahay. Waxay noo joogtay 1988-dii, anigoo soo gaaray magaalada Dhobley oo guriga awoogey ee Aadan Dheere jooga, oo qorshihii socodku uu suurtogeli waayey, dhanka Kenyana aan lagugu geli karin, oo dadkii dadka uu kaxayn jiray oo tahriibin jirayna ay dadka inay dilaan laga baqayo, qoys ahaana la iga baqayo, cid walba inaan daraan laygu aamini karin inaan la lugeeyo israacno. Dhanka kalena dowladdii ay diideyso dadku inay gudbaan, oo dhallinyaradii qaar badan dib loo celiyey, qaar weli xabsiga ku jiraan, qaarkii damiin iyo qaraabo herena qaraabadooda ay la wareegtay. Intaan meesha joognayna xataa qaar laga keenay dhanka Kenya oo la soo celiyey oo repatriation oo dhiban oo xanuunsan la keenay, oo annagaba nala tusay si aan ugu cibro qaadano. Halkaas ay noo soo joogtay waa bishii Juun 1988 baan hadda maraynaa, 88-kii. In yar haddaan dib idiin celiyo, muhiimad weyn oo aan ka soo tegay 68-kii, ama waxaan dhihi lahaa 86-dii, 1986-dii, waddanka waxaa ka dhacay arrin weyn oo madaxweynihii waddanka ayaa shil baabuur galay. Saad ogtihiinba, isaga iyo isla socday ninkii guddoomiyihii gobolka Banaadir ahaa waqtigaas, Xasan Abshir Faarax ahaa, oo la yidhahdo aad ba isugu siyaasad dhawaayeen. Markaas madaxweynaha waddanka haysta waqtigaas ayaa gaariga waday. Afgooye ay ka soo laabteen, meel Afgooye iyo Xamar u dhexaysa markay marayeen ayay shil baabuur galeen, oo weliba odaga si fiican wax u gaareen, madaxweynaha madaxa dilaacay baa la yidhi. Kadibna dowladda Sacuudiga diyaarad soo dirtay, diyaaraddaas oo isbitaalkeedii iyo waxeedii o dhan wadata. Dib odayga waxaa loo qaaday Sacuudiga, lagu daweyn jiray ilaa muddo bil ah lasoo dabiibayey. Bisha uu maqnaa waddanku wuxuu sii galay qalalaasa siyaasadeed. Markii uu soo laabtay, kartidii iyo dadnimadii iyo wixii lagu yaqaanay iyo ad adaygii markaan waa jilcay, laakiin waxaa fiicnaan laha hadduu jilca xagga Ilaahay inuu u laabto oo manhajka asiilka u laabtay, Qur-aanka iyo xadiidkana. Ma dhicin arrintaas, ma dhicin. Bal waxaa dhacday 87-kii arrin kale oo la yidhaahdo siyaasadda Geeska Afrika oo dhan dhinac bay u rogtay. Bal waa fursad qaaliya oo uu helay Mingisto Xayle Maryam, oo ahaa hogaamiyihii Etoobiya markaasi Soomaalida la dagaalamayey. Markii ay heshiis gaareen Soomaaliya iyo Etoobiya, magaalada Jabuuti ku gaareen, oo uu garwadeen ka ahaa Xasan Guuleed Abtidoon, madaxweynihii Jabuuti. Heshiiska waxyaabaha u dhigaya waxaa ka mid ah Soomaalida iyo Etoobiya inay heshiiyaan, in ciidamada lagu kala celiyo xuduud beenaadka, in jabhadaha labada dhinac ay kala taageeraan. Dhanka Soomaaliya waxaa laga taageeri jiray jabhaddii xoreynta Soomaali Galbeed, WSLF baa la ohan jiray. Dhankaasna waxaa laga taageeri jiray jabhaddii markii hore SSDF. SSDF iyo Mingisto way isku dhaceen. Hogaamiyihii SSDF waa la xiray, Cabdullaahi Yuusuf, dagaalkii Balanballe iyo Galdogo Etoobiya kusoo qaaday SSDF ta la socota ayaa la sheegay calanka Etoobiya in laga taagay. Cabdullaahi Yuusufna arrintaa uu diiday. Kadibna la yiri, anaad ila socotay, maxaad maad si gaara ugu madax taagaysaa, iyo Soomaalinimo iyo wadaniyad baa kugu jirta. Gudaha la dhigay. Rag saraakiil abadan oo SDF na waa carray, waddanka waa ka baxeen, qaarna Soomaaliya kusoo laabteen. Marka SSDF iyadoo markaan awood ciidan oo Etoobiya ay ku xisaabtanto male oo dhanka Soomaaliya usoo badatay, waxaa la yidhahdaa waxaabay la heshiiyeenba hogaankii Soomaalida la heshiiyeen. Laakiin markaa waxaa jooga xagga SNM, waxaana sidoo kale is abaabulaya oo markaas Etoobiya ka imanaya Indiya safiirka Soomaaliya Indiya u fadhiyay, General Caydiid, oo isaguna ururkii USC kaga dhawaaqi doona in halkan ka howlgaleen. Waxaa kaloo isna gadaal ka iman doona u tegi doonaa Cornel Cabdi Axmed Cumar Jees oo dagaalada waqooyi kasoo carooday. Adigu si kastaba ahaadee, jabhadihii Soomaalida ku kacsanaa Etoobiya in Etoobiya xiriirka u jarto, kuwii Etoobiya ku kacsanaana Soomaaliya ay xiriirka u jarto. Arrintaa labadooda yaa ku faa'iiday?
Way garanayaan dadka analyse ku sameeya siyaasadda. Mingistaa ku faa'iiday. Maxaa Mingiste culayska haysta wuxuu ahaa laba garab, laba dhinac. Waqooyi waxaa kala dagaalamayay TPRLF iyo EPRLF oo ah Eritreyaankii iyo Tigreeg waqooyiga ka haystay. Barigana waxaa kaga iyo galbeedka, macnaha bariga waxaa kaga kacsanaa WSLF iyo shacabkii Soomaaliyeed oo kacdoon oon colaad qabo. Marka fursad dahabi ayay u noqotay Mingiste heshiiskaas. Hal dhagax baa la oran karaa laba shibirood buu ku dhuftay. Marka koowaad cadowgiisii Soomaalida ahaa waa iska damiyey. Marka labaadna wuxuu u gacan banaanaaday kiisii kale waqooyiga keligii inuu la dagaalamo. Intaa waxaa usii dheer inuu SNM-ta hubeeyey oo yidhi waxaa aniga heshiis la galay Siyaad Barre, waddanka inaad ka baxdaan baan heshiis kula galay, marka hub fiican baan idin siinaya, dee waxaad qabsanaysaan idinka idiin taalla. Waa si dadban wey waddankiina dagaal ku gala, Soomaaliya gudaheeda dagaal ka bilaaba. Si kastaba ha ahaatee heshiiskaas wuxuu aada ugu maaragtay faa'iido weyn ka faa'iiday Itoobiyaanka iyo Mingisto. Dada kale maxaabiista la isdhaafsanaya Soomaalida dhowr iyo 20 maxbuus ayayba ka hayeen iyagu, laakiin iyaga dhowr iyo 80 miyaa laygu yiri mise 90 bay heleen. Si kastaba haatee 87-kiina taasaa dhacday. 88-kiina markii SNMtu ay soo weerartay waqooyiga oo waddankuna si fiican usii maaragtay, Soomaaliduna ay dowlad ahaan ay ka dayacday ururkii ka dagaalamayey galbeedka Soomaalida oo Itoobiya la dagaalamayey, oo markaa noqday garab la-aan noqday, oo kadib waatay ONLF iyagu dib u samaysan doonaan. Halkaa markaas dhanka kale gudaha maxaa ka jiray? Kacdoonkii culimmada. Laba carshi baa gilgilanaya marka, carshigii dowladdii shuuciyadda iyo hanti wadaagga waa gilgilanaya oo siyaasad ahaan buu gilgilanaya. Kii caqiidada iyo diintana suufiyada carshigoodii baa gilgilanaya. Maxaa yeele culamo badan baa dacwo ka bilowda, dacwo saxwa loo bixiyey, saxwa baraarug cusub, oo waxaa weeye Sheekh Ibraahim Suuley oo dhinaca axaadiida ka wada, Shariif Cabdinuur oo dhinaca ka wada, sheikha kale asna caanka ahaa ee la yidhaahdo Sheekh Maxamed Nuur Qawi oo dhinaca ka wada, Sheekh Maxamed Macalin oo tafsiirkii Dilaal Qur'aan akhrinaya, culamo kale oo xataa joogay ii sheeg meesha la yidhaahdo Raabita Alcaalam Alislaamiya, sida Maxamed Xaaji Yuusuf oo kitaabo caqiidaha qaybin jiray, si hoose u qaybin jiray, Maxamuud Macalin Nuur, isaga Macalin Maxamuud oo kitaabo akhrin jiray, tafsiir akhrin jiray. Qaar iyagoo cararay oo iyaguna waddanka dibaddiisa kasoo waday dacwo kasoo waday, sida Boqolsoon iyo Cumar Faaruq. Suufiyadiina saldhig inay dowladdiibay garab ka saareen, si fiican bay iyaguna u difaacdeen waxoodu inay jiraan. Laakiin Ilaahay waa diiday subxaanahu wa tacaala. Dad badan baa ku baraarugay shirkiga iyo baatilka, Qaadiriyada iyo Axmediyada ama suufiya isku dheh dhammaantood. Halkaa waa siyaasaddii guuda Soomaaliya iyo joogitaankaygii xuduudda aan joogo anigoo yar oo 19 jira oo tahriibaya. Dib aan ugu soo noqono marka magaalada Dhobley. Adee awowge Aadan Dheere waxaan u sheegay inaan joogi doono oo aanan noqon doonin, aanan bixi doonin, laakiin aad waxaan uga fikiray maxaan sameeyaa. Dib inaan noqdo maaha, igama gaban, waxaa iga go-an inaan gaaro Central Africa, waddanka Congo loo yaqaan ama Zaire, si aan dahab u qoto, dhaqaalaha aan ka helayan aan meeshaan doono ugu maro ama waxbarasho ugu aado. Aad baan taas ugu brograamiyey, laakiin meeshii lama socon karo, dhulkiina lama mari karo, baabuur laguma bixi karo, dowladdii baan ogolayn, lugayntiina cid la aamino la raaca ma jirto, dhulkana anigu ma aqaan. Waxaan kaloo ku fikiray inaan ta laabto Kismaayo, ta Kismaayo doon ka raaco, Mombaasa uga dego. Taasna mar walba lama helo. Waxaa kaloo jirta waddo kale oo Kismaayo ka baxda oo xeebta ag marta oo Buulo Xaaji marta oo marta meesha la yidhaahdo Badhaadhe oo marta Kulbiyow, xuduud beenaadka gasha. Iyadana aan ku fikiray. Adigu muddadii aan joogo tobaneeyo cisho meelahaas ahayd, aada waxaan uga fikirayay habkii iyo istaraatiijiyaddii aan ku bixi lahaa. Awow baasaboorkaygii buu isiiyey, qol baan deganahay. Marka waxba ma qabo, dhiba ma qabo, laakiin waxaan brograaminayaa sidii aan ku bixi lahaa. Ilaahay maadi waxaan la kulmay nin la yidhaahdo Daahir Bocoshe.
Daahir Bocosha waa nin Soomaalida galbeedka deganaa ah, Jigjiga ayuu ka yimid. Nin marka aada iga daaweynaa, dhowr iyo 40 jir ayuu ahaa, nin degana, waliba nin culimo ahaa. Isaguna Gaaris u socdaa, waan filayaa asagoo weliba kaar inuu lahaa, waan rajeynaya kaar Kenyaanka inuu lahaa waan malaynaya. Laakiin baabuurtana ma raaci karo, dee dowladdii baa laga baqayaa oo waxaa la malaynayaa qofkii inuu tahriibayo, dhulka inuu ku lugeeyo oo cid kala raacana ma uu rabo, inuu isagu iskii u baxa ayuu rabay. Meel makhaayadoo lagu shaah cabi jiray baan isku baranay. Marka ama xaafadda dee ninka magaalada xukuma gurigiisaan kasoo baxbaxa oo galgalaa. Marka wuu qiyaasay meesha aan habeenkiina inaan socdo awowga makhaayadda aan isku baranay. Marka Soomaalida wuxuu ugu horreeya marka la iska waraysto, marka qofka la isbarto, waa yaa tahay. Marka isagaa iisii sheegay qolada uu ahaa. Wuxuu ka dhashay qabiilka la yiraahdo Geri Kombe oo reer Jigjiga, Abayonis jife la yirahdo, reer Sheekh Abayonis buu kasoo jeeday. Anna waan isu sheegay. Marka qorshihiisaan waraystay, wuxuu igu yidhi Gaarisaan u socdaa, gabar walaashayaa degan oo halkaa lagu qabaa oon soo booqanaya. Aad baan ugu farxay marka nin meesha u socda inaan helo oo marka aanan shaki ka qabin wax dhibaato ay gaarsiin karo ama maaragta. Aad baan ugu qancay. Waxaan ku yiri anna meeshaasaan u socdaa, laakiin awowgeyna waa ilaalinayaa, dowladdii dhanna ma ogola in meesha la gudbo, waad og tahay. Marka tala keen. Tanaan sameynaynaa buu yidhi, waa lugeynaynaa, waa israacaynaa aniga adigu. Dhulkaa taqaanaa baan ku yidhi. Waa soconaynaa buu yidhi, anigu dhulka dhul badan baan maray, marka lugtu waa ii fududahay, dhulkuna waa dhul Soomaaliyeed, marka waa maraynaa, raashinkeenaan gadanaynaa, adigana si reer baadiye baad u labisanaysaa. Halkan Dhobley baan baabuur ka qaadanaynaa, baabuurta caadiga baan raacayaa, dhexdaan ku istaagaynaa birta dheer meesha la yidhaahdo, halkaa naga sii raac Liboy. Markaan tagno cidna ha la hadlin, dadkan waa dad dhulkan niman gumaysi haysto, askara, askartan iyo si caral iyo xanaaq ha u fiirinin. Wuxuu dareemayaa maadaama shucuurta igu jirta ay tahay maadaama wadankii aan ka imid weligeena meel Soomaali lagu gumaysanaya aan arag oo qab Soomaalinimo oo kale inagu jiro, inaan dadkii la dagaalamo ama inkiru ka baqay. Wa ficlan wayna dhici rabtay, Ilaahay baa na kala badbaadiyey. Marka waayahay baan ku yiri, talo fiican weeye. Lacag baan u dhiibay, kaba wuxuu ii soo gaday kabaha Soomaalida waterproofka u taqaana ama kabaha taayirka reer baadiyaha oo kale. Macawisna wuu ii diyaariyey iyo funaanad yar. Dharkaygii baan marka boorsada waa kasoo tegay, laakiin dharka wixii ii muhiimsanaa baan hal hal iyo laba laba usoo qaad qaaday dhowr cisho. Toosh iyo tooreyna waan gatay, wixii isagaa noo haya, toosh iyo toorey iyo ul, adugu qof xoola la jiro oo kale inaan iska dhigo. Sidii baan ku ballanay. Marka subaxii bixitaanku ahaabuu barqadii gaariga caadi baabuur baa ka baxda la yihahdo Xaaji Qamsiin Soomaalida u taqaanay ayaa xuduudda ka baxo, labada Dhobley iyo 18 kilomitr wey Dhobley iyo Liboy ka shaqeeya. Marka anigii sii gudub buu yiri, gurigana de caadi baan uga soo baxay, surwaalkayga iyo shaatigayga nin fahmi kara male, laakiin xaggaan sii tegey, waddadan usii istaagay, gaariga waa sii raacay. Mar alla markaan gaarigii soo galay ayuu macawisi siiyey, surwaalkii hoosaan laabay, macawistii baan xirtay, funaanadna wuu siiyey, kabihii aan waday buu iga qaaday oo wuxuu dhexgeliyey boorso isagu markaa uu waday, boorso macawis oo kale uu sameeyey. Ul iyo toore iyo tooshna wuu ii dhiibay. Saacaddan laga bilaabo nin reer baadiye ah oo reer Liboyaa tahay buu yidhi, dadkana ha la hadlin, indhahana ha ku taagin. Waayahay baan ku yidhi saaxib. Waa safarkaygii ugu horreeyey, tahriibkaygii ugu horreeyey oo aan galo oo aan waddankii Soomaaliya uga baxo. Waa 1988 bishii Juun. Adugu barqadii 10-ka subaxnimo, 4 saac meelahaas waxaan soo istaagnay Liboy. Baabuurkii baan ka soo degay. Markii koowaadba madaxa qac laygu dhufto markaan arkay calanka Kenya oo ka taagan meesha iyo dad Soomaaliya oo askari Soomaaliya kale, askari Sawaaxiliya uu kala amrayo, kala kaxaynayo, qaar meel u eriyo. Markiiba madaxa waa isbedelay. Wuu ii gartay saaxiibkay. Marka wuxuu yidhi caadi iska dhig. Ninkan askarigan si xufan u fiiriyey. Weliba waxaan aada ugu carooday markii islaan waayeel oo Soomaaliya oo baabuurka nala saarayd baa waxay dambiil bay wadatay.
Way gudubtay marka. Laba askari oo askartii Sawaaxiliga mid ka mid a wuxuu yihi "Rudisha." Ereygaa weli ma hilmaamin, waa ereyga ugu horeeya oo af Sawaaxiliga oo dhegteeda ku dhaca. Rudisha waa soo celi wey. Mid kaloo amrayaa, islaantaa soo celi buu leeyahay. Islaantii buu ka daba tegay, kii garaarkaasuu soo qabto, waa islaan waayeele oo uu saa usoo dhiftay dambiishii ay wadatay, iyadoon la fiirin bay rabtay inay iska gudubto. Iyaduna af Soomaaliya waxay ku tiri, "Waxba ma wato, bal fiirin, maxaa dhiba?" bay leedahay. Aad baan u carooday marka. Waxaan arkayaa markaas igu jirta, waana wixii nala ku tarbiyeeyey xilligii Ceel Jaale aan ku jirnay ama Xalane ama iskuulaadka, dadkan inay yihiin dadkanagii oo la gumaysanayo, cidda mas-uulka ka ana annaga ay tahay. Saasaa nagu jirtay. Waan soo carooday, askarigii dhankiisaan soo aaday marka. Islaantii inaan ka qabtaan rabaa oon la dagaalamaba. Waan ishilmaamay inaan tahriib ahaa, waan ishilmaamay meeshaan soo galnay waddan kale inuu yahay oo dad haysto oo ciidan kale aan la joogo. Waa is iloobay. Markaan ku soo dhawaado, weliba gacanta la aaday oo askarigii oo aan leeyahay erey baan ku hadla markaas gumaysta anoo eedeynaya, ayaa saaxiibkey gacantii garabkii soo qabtay. Askarigii wuu soo jeestay, wuxuu gartay ninkaan caraysan oo kusoo socda. Af Sawaaxili buu markay ku weydiiyey dadkii, "Ninkaan muxuu yahay?" buu yiri. Anna waxaan ka xasuustaa waan malaynaya erayadan ku yiri, "Ingiriiska meeshaan ku keenay maana awood adigu aada leedahay kumaadan nagumana gumaysan karteen, dameer yahow baan leeyahay." Ninkiiba ma yani waxaan igu qufulan dadkan Ingiriiskana, Ingiriiska awoodda siiyo dhulka u dhiibay, Sawaaxili dhul Soomaaliyeed ma qabsan kareen. Enaha muxuu yiri buu yiri ninkan. Dhinac marka laiga fiiriyo reer baadiyaan u ekaa, erey af Ingiliisha ama kalena kumaan hadlin, af Soomaali baan aada u daldalaya. Dadkii gaariga saarnaa iyo ninkii saaxiibka waxay fahmeen inaan arrintan aada u dhibsaday oo ninkan inuu xiro ama yaaba khatara. Askarigii wuxuu yidhi, "Ilaa wa ilaa ninkan wuxuu leeyahay si xanaaqu u hadla, waa inaad ii fasirtaan," buu yidhi. Iyagaa marka waxay bilaabeen dadkii inay iga sasabaan, yidhahdaan, "Waa nin dhallinyaraa, waxaa laga yaabaa duqda inay qaraabo ahaayeen baa dhici karta." Mayu yidhi, maya. Asagii baa la sasabaya askarigii, anaa la iga celcelinaya, anaa halkaasoo kale aan taaganahay, ushiina gacan baan ku haystaa, tooreydana gacan baan ku haystaa. Waama xanaaqsana marka, waan ishilmaamayba. Saaxiibka inta igu soo dhawaaduu yidhi, "Wax lala tahriiba ma tiidniyo, mana fahmi kartid, wacyiga jirana ma fahmi kartid. Xamar miyaa mooda inaad joogto?" Canaan buu dhagaha iga saaray, waan iska aamusay. Ninkii dad odayaala la hadlay. Intii wada hadalku socday isna isxanaajinaya, waxaa soo istaagay ilji ciidamadii booliska Soomaaliya oo dhanka Soomaaliya ka yimid. Ciidamadu waa imaan jireen, kuwaana marmar bay tegi jireen. Baabuurkii boolisku markuu soo galay, ninkii waa qaboobay askariga ahaa oo aada u boodboodaya, afka abuur buu ka sidaa, afka abuur buu ka wadaa, waa caraysan yahay, wuxuu rabaa inuu dhibaateeyo. Anna intaa waa lacnadaya, ma aamusnayn. Waa la garan karaa marka inaan dagaal ku jiro. Habartii waan ka fujiyey, iska tagtay. Eljigii markuu soo istaagay ayuu ninkii isdejiyey. Aniga markaan baabuurkii booliska arkay waan iska qariyay. Waxaan ka baqayaa inay askartu i gartaan oo markaa la i qabto, awoowe la ii geeyo, oo awal nin akhyaaran ahaaye xabsi laygu rido, anoo silsilado ku xiran markaas Muqdisho la ii diro. Waan ka gabado, iska wejigaan ka qarsaday. Ninkiina markuuba askarta Soomaalida iyo baabuurka Soomaaliga arkay, wuu iska aamusay. Dadkii kale meesha marayeen soo bax baa la yidhi, waa la i waday. Marka saaxiibkii gudaha makhaayad meesha ku taallaan tagnay, nin akhyaara makhaayadda iska lahaa. Ninkii baa loo sheegay, waxaa la yidhi, ninkan xaggu ka soo gudbay dhalinyarada ah, askartaana waa u caraysantahay, nin buu aada iskugu dhaceen, inkastoo isan isku luqad ahayn, aysan isfahmayn. Ninkii wuxuu yidhi, "Dhimal, anaa qaboojinaya xaaladda, dejinaya iska askartu hadday timaadana anaan la hadlayuu yidhi. Anigana faante iyo cabitaan iyo waxbaa la isiiyey. Waxaa la rabaa halkan inaan joogno, duurka ku tukanno, casarka ku tukano, casarka inaan galabta ka xaroonana laka rabaa oo dhanka gudaha sii aadno oo xagga dhulka Kenya ay haysatay aan sii galno, Kulan iyo Dhadhaab sii aadno. Wixii raashin ahaana waa soo gadana, saaxiibkii waa soo gaday oo inoo haya. Caawa inaan soconaana laka rabaa. Maalintii makhaayaddan iska joognay. Marka askartii baa marka soo gashay, laba askari oo kii ku jiro ayaa soo galay, anoo meel iskaga qadaynaya. Askarigii baa marka damcay inuu soo aado, kii makhaayadda lahaa baa la hadlay oo canaantay oo si ma kolley ereyo akhyaarnimo ah ku yiri.
Askarigii madaxuu ruxuu iska tegey. Askari kaleoo Soomaaliya yimid oo asna la hadlay kii Sawaaxiligaa. Wuxuu yidhi dadku waa isku dhacaan waana wada hadlaan, laga yaabo inay eedadii ahayd. Hadha waa gadaal la iga fasirayaa, maamadu inay qaraabo yihiin baa dhici karta, marka iska hilmaan. Sidii baa horta Ilaahay ninkii shartiisii iga badbaadiyey. Baabuurkii iljigaana xoogaa bay joogeen, booliskii waa iska laabteen. Meeshii baan duhurkii joognay, makhaayad weyn oo meesha ku taalla oo caan ahayd oo magaalada ku taallay